وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ma hiya aahaaru shirki sayi'a cala almari wa camalih? Raadadka shirkiga ee xun iyo halisaha uu leeyahy matniga lagu sheegay, matniga ayaan rabaa in laga soo saaro. Ayee ka koobaad, akri akri matniga ka akri. Hadalka sheekha akri. Idaa khaalata alcibaadata afsadaha, saa u akri. Taa mafsadada koobaad, cibaadada uu raaco uu fasahaadiyaa. Kaadi aye fadl. Wa axbata alcamala, maxay u kala duwan yihiin labadu? Afsad alcibaada iyo axbat alcamal. Aye, fasaadka wuxuu ku sameynayaa cibaadada, ya cibaadada uu raaco. Ixbaadkana camalkii ka horeeyey. Ayib, laba, saddex. Aye, wa saara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar. Waa goorma? Goormuu naarta ku waaraya? Idaa maata calayhi wahuwa lam yatub. Ayib, arrinka afraad ka mida xumaanaha shirkiga. Aye, kitaabkaad ka akriyaysa, kitaabka matniga uu ku yaalaa. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Taas in alcabda ida maata huwa caleyhi laa yakfir allahu lahu. Mid shanaad baa jira oo kitaabka aanu sheegin, anu ku daray, xumaanaha iyo halisaha shirkiga weyn ka mid ah. Aye, anahu yukhriju min milati alislaam ila alkufr, fayakunu alcabdu bihi kaafira bacda an kana muslima. Qofkii muslimka ahaa marka hore hadduu shirki sameeyo muxuu noqonayaa? Kaafir buu noqonayaa. Ayib, ma huwa shirku? Shirkiga yaa qeexaya? Ashirku waa maxay? Haye, jaclu shay min xuquuq illaahi ligayrihi, waa shirkiga noocyadiisa oo dhan haddii la qeexayo. Ashirku fi lcibaadana, shirkiga cibaadada gala maxaynu ku qeexnaa? Haye, jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah. Marka jaclu shayin min xuquuq illahi ligayrihi, tacriifkii tawxiidka caamka ahaa buu kaasi ka soo horjeeda. Jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illahina tacriifkii tawxiid alcibaada ayuu ka soo horjeeda. Ma huwa ahamu ma yajibu cala alcabd min almatn? Matnigaa laga sheegaya jawaabta, matnigaa rabaan inay taqaanin. Haye, ahamu ma yajibu cala alcabdi waa maxay? Ahamu ma yajibu cala alcabdi waa maxay horta? Macrifatu daayid daaya ninkaasu daaya macrifatu dalika ismu ishaaro xaguu noqonaya dalika kaas kee? Tawxiid ba lagama hadlayna, didkiisaa laga hadlaya. Dalika waa maxay? Kaa garashadiisa kee ka laga soo hadlaya keebu aha? Shirkiga de. Marka macrifatu shirki dheh. Ahamu ma yajibu cala alcabdi waa macrifatu shirk.
Limaada tajibu macrifatu shirk? Haye, lilxadari minhu, suu qofku uga digtoonaado. Bima yacrifu alcabdu xaqiiqata shirki? Xaqiiqada shirkiga addoonku muxuu ku garanaya? Haye, bimacrifati arbaci qawaacida. Ayib, ma masdaru hadihi alqawaacid alarbac? Xagee laga keenay? Haye, kitaab Allah, dakaraha allahu tacaala fi kitaabihi. Nacam. Idan ma faa'idatu hadihi alqawaacid alarbac? Qaacidooyinkan afartaa faaidadoodu waa maxay? Ad waad jawaabtay, adna waad jawaabtay. Afartan qaacido faaidadoodu waa maxay? Haye, macrifatu ashirk, macrifatu xaqiiqat ashirk, watamyiizu bayna almuslim walmushrik. Faaidadu waa intaa, waa in xaqiiqada shirkiga qofka uu garto, isla markaanu noqdo mid kala sooci kara muslimka iyo mushrika. Qaala raximah llahu tacaala: waa alqaacidatu lula, qaacidada koobaad ee afarta qaacide ka mid a. An taclama weeye qaacidada koobaad inaad ogaato ana alkufaara gaaladii aladiina kuwaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuqiruuna inay ahaayeen kuwo qirsan biana allaha tacaala ilaahay koreeye huwa ilaahay alkhaaliqu inuu yahay ka waxaan jirin jirsiiya, alraasiqu ilaahay inuu yahay ka makhluuqaadka arsaaqa ee quudiya, almuxyi ilaahay inuu yahay ka wax nooleeya, almumiitu inuu yahay ka wax dila, wax noolaa ruuxdii iyo naftii ka saara, almudabiru ilaahay inuu yahay ka maamula lijamiici alumuur, arrimaha dhammaantood. Wa ana dalika, wa an taclama inaad ogaato ana dalika arrinkaasi, arrinkee ismu ishaare wuxuu noqonayaa qirsanaanta ay qirsanaayeen ilaahay inuu yahay alkhaaliq alraasiq almuxyi almumiit almudabir lijamiici alumuur. Ana dalika qirsanaanta ay qirsanaayeen ilaahay inuu khaaliq iyo inta ka dambaysaba yahay, lam yudkhilhum iqraarkooda iyo qiristoodaasi ma gelin fi lislaami, diinta islaamka. Bimacnaa lam yasiruu bidalika muslimiin, arrinkaa muslimiin kumay noqon. Maxay arrinkaa muslimiin ugu noqon waayeen? Liannahum lam yuwaxiduu allaha wayufriduuhu bilcibaada. Intaaba waa qirsanaayeen, laakiin ilaahay subxana wa tacaala cibaadada umay gooni yeelin, bal ashrakuu fi lcibaada, cibaadada dhexdeedii bay sameeyeen shirki, taasaa markaa islaamnimadii u diiday. Qofkuna ilaa uu shirkiga ka tago muslim noqon maayo. Wadaliilu arrinkaa waxaa u daliila arrinkee inay qirsanaayeen ilahay inuu yahay alkhaaliq alraasiq almuxyi almumiit almudabir lijamiici alumuur. Qowluhu tacaala weeye daliilka arrinkaa daliilka waay waa qowlka ilaahay uu yidhi: qul waxaad tiraa nebi Maxamedow mushrikiinta adoo la hadlaya, man yarzuqukum yaa idinka arsaaqa min asamaa'i xagga samada, oo risqigu samadu ka yimaada, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Waalardi xagga dhulka yaa idinka arsaaqa, ay min alardi, oo yaa samada ka keena roobka arsaaqdu ay kusoo baxdo, dhulkan ayaa arsaaq ka soo saara, geedo midho laga goosto, macaadin iyo dhagaxan qaali oo lagala soo baxo, wahaakada. Aman yamliku keebaa leh assamca maqalka iyo wal absaara aragyada, yaa iska leho idin siiyo idiin abuuray. Waman yukhriju yaa soo saara alxaya ka nool min almayiti, mid meyd ayaa ka soo saara, sida geed nool Xabad midha ah oo aan noolayn ayaa dhulka la gelinaya, Ilahay muxuu ka soo saaraya? Geed nool. Beed aan wax nool ahayn ayaa shimbir lagu fadhiisinayaa, deetana shimbir baa ka soo baxaysa. Wakadalika xayaatadii macnawiga ahayd, taas waa tii xisigaadi la taaban karayey, oo qof meyit oo shirki meyd ku ah, macanaa shirkiga uu bakti ka dhigay, walow ruuxdii jasadkiisa ha ku jirtee, ayuu Ilahay wuxuu ka soo saarayaa mid nool oo bimacnaa ahlu tawxiid noqday ahluliimaan. Cagsiguna waa saas oo kale, ikhraaju lmeyit min alxay, waxaan noolayn buu Ilaahay ka soo saaraa mid nool. Wayukhriju yaa soo saara almayita, mid aan noolayn, min alxayi, ka nool yaa ka soo saara. Waman yudabiru yaa maamula alamra, arrinkao dhan, allaala waxa dhacaya samada ka dhacaya, dhulka ka dhacaya, inta udhaxaysa ka dhacaya. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan Allahu, ay Allahu yafcalu dalika kulahu, waxaasoo dhan Ilaahay baa sameeya. Ilahay baa samada naga arsaaqa oo dhulka naga arsaaqa oo na siiyey maqalka iyo aragga, oo mid nool mid dhintay ka soo saara, oo mid dhintay mid nool ka soo saara, oo arrimo oo dhanna maamula. Saasay odhan doonaan, saasay u qiri doonaan afcaashaas oo dhan inuu Ilaahay kelidii sameeyo ayay qiri doonaan. Faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, war miyaad Ilaahay ka baqdaan oo aad kaga baqdaan bitawxiidi fi lcibaada? Ile taqwada u sarraysa waa maxay? Waa tawxiidka. Wa alzamahum kalimat ataqwa, kalimatu laa ilaha illa kalimatu tawxiida ayuu Ilahay taqwo ku magacaabo. Marka su-aashan la weydiinayo waxaa la rabaa in loo muujiyo muqtada alcaqli inuu yahay ana man kana rabban yajibu an yakuna waxdahu macbuuda. Ka rabbi ah ayay waajib tahay inuu kelidii noqdo macbuud, mid la caabudo. Mid aan rabbi ahayni in la caabudo xaquma laha. Ilahay muxuu ku mutaystay in la caabudo? Birububiyatihi, bikownihi rabban. Usulu halaatha aynu ku arki doona, warabu huwa almacbuud, arabu huwa almustaxiqu lilcibaada. Marka mid aan rabbi ahayni cibaado xaquma laha, mid rabbi ayuunbaa cibaado xaq u leh. Ayib, qaacidadan maqsuudkiiyo ujeedada laga leeya waa maxay? Inaga halkaa ku qoray waa bayaan ana aliqraara birububiya laa yudkilu lmar'a fi lislaam xataa yuwaxid allaha fi lcibaada. Ujeedada qaacida laga leeyahay waa in la caddeeyo qirista qofku uu qiro rabbinimada Ilahay, ilahay inuu ka wax abuura, ka waxle, ka wax maamula, muslim ku noqon maayo xataa yuwaxid allaha fi lcibaada, ilaa intaa uu ku daro inuu Ilaahay cibaadada u gooni yeelo. Si kastoo Ilaahay rabbinimadiisa u qiro uu idhahdo Ilahay wax abuura, Ilahay wax maamula, Ilaahay baa caalamkao dhan le, Ilahay baa wax arsaaqa, Ilahay baa wax dila, Ilahay baa wax nooleeya, muslim ku noqon maayo inta ilaa uu ku darayo Allaha uu rabbinimada u qirsan yahay inuu kelidii cibaado u qiro, cibaadadana uu u gaar yeelo. Maqsuudka qaacidadu waa intaas. Qaacidadana waxay koobsanaysaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa maxay? Mushrikiintii hore si guud bay u qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa. Waa taa dee marka la weydiiyey yaa idin abuuray, Ilahay baana abuuray bay lahaayeen. Yaa idin arsaaqa, Ilahay baana arsaaqa. Yaa wax dila, yaa wax nooleeya, Ilahay baa intaaba sameya. Walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaad ku tidhaa yaa samooyinka dhulalka abuuray, Ilahay baa abuuray bay odhanayaan. Walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa walqamara layaquuluna Allah faanaa yu'fakuun. Qirsanaanta ay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisu kamay dhigin dad muslimiin oo intaa muslimiin kumay noqon. Intaasi may ilaalin dhiiggooda iyo maalkooda.
Intaa iyagoo qirsanaaba haddana Nebi Maxamed la dagaalamay oo dhiiggooda u daadiyey, xoolahoodiina haniim ahaan uu qaatay. Taasina maxay daliil u tahay? Almaru laa yakunu muslima bimujaradi iqraarihi birububiyat illah. Qofku muslim ku noqon maayo qirista uu qiro ilaahay rabbinimadiisoo qura, xataa yudiifa ila dalika ifraad Allahi bilcibaada, ilaa intaa uu ku daro inuu ilaahay cibaadada u gooni yeelo. Arrinta labaad qaacidaynu ka qaadanaynaana waxa weeye, towxiidka addoonka waajibka ku ahi ma aha oo qura inuu qiro ilaahay rabbinimadiisa, bal taasi qof si kale u fasahaaday mooyaane waa arrin fitri oo ilaahay addoomaha ku beeray oo addoomaha badankoodu ay qirsan yihiin. Towxiidka ilaahay uu rususha usoo diray ee kutubta uu soo dejiyey waa tawxiid alcibaada, waa in ilaahay cibaadada loo gooni yeelo. Oo qur-aanka u fiirsato, tawxiidka uu amraya uu ku baaqaya waa kaas. Taana macnaheedu ma aha qur-aanku ilaahay rabbinimadiisa inaanu ka hadal, uu ka hadlaya ilahay rabbinimadiisa, waana arrin muhima. Xataa qofka muslimka uu u baahan yahay inuu naftiisa xusuusiyo rabbinimada ilaahay si uu iimaankiisa u kordho, istiqaamo iyo toosnaanna uu yeesho qofku, oo qof ilaahay ku xidhan uu u noqdo. Waa kii la yihi wacbud llah walaa tushrikuu bihi shaya. Arrinta saddexaad ee qaacidadan ku jirta waxa weeye, qaacidadani waxay radin ku tahay qolooyinka yidhi towxiidka ilaahay addoomaha ka rabaa waa inay ilaahay rabbinimadiisa qiraan. Qofku mar hadduu qiro inuu ilaahay wax abuuro kelidii, caalamka leeyahay, maamulo, wax arsaaqo, wax dilo, wax nooleeyo, intaasuu muwaxid ku noqonaya. Qolooyinka yidhi ayay qaacidadani radin ku tahay. Oo qofku mar hadduu intaa qirsan yahay, hadduu ilaahay cid aanan u gowraca iyo hadduu baryo iyo hadduu gurmad weydiisto dadka dhintay iyo ama jinka iyo, mushrik maaha bay yidhahdeen. Oo mushriknimada waxaa lagaga baxayaa un in la qiro ilaahay rabbinimadiisa. Kuwaas waxay ku hadleen waa baatil. Mushriknimada intaasoo qura lagaga bixi maayo. Mushriknimo waxaa laga baxayaa intaa marka lala yimaado laguna daro in ilaahay subxana wa tacaala cibaadada loo gooni yeelo. Ereyada markaa qeexista u baahan ee ku jira mas'aladan ama qaacidadan waxaa ka mida rububiyada in la qeexo, maadaama rububiyada ereygaasi uu inagu soo noqnoqday. Sheekhu ereyga rububiya muu isticmaalin, laakiin wax la macnaa buu isticmaalay, oo alkhaaliq, alraasiq, almuxyi, almumiit, almudabir lijamiici alumuur. Macnaheedu waa arabu de, waa rabbinimadii ilahay. Marka tawxiid rububiya, ilahay in rabbinimada loo gooni yeelaa, waxay macnaheedu waa ifraad ullahi biafcaalih. Ilahay afcaasha uu sameeyo waa in loo gooni yeelo, la dhahda kelidii baa sameeya. Afcaasha ilahay uu sameeyo maxaa ka mid? Wax abuurista, la dhahda ilahay baa kelidii wax abuura, wax arsaaqidda, noolaynta, dilista, maamulka caalamka, yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Afcaasha ilaahay uu sameeyo in la yidhaahdo ilaahay baa kelidii sameeya oo samaynteeda la gaara ayaa ah tawxiid arububiya, kaalkhalqi, sa abuurista, walixyaa, walimaata, walirzaq wagayri dalika. Marka la afcaasha in ilaahay loo gooni yeelana, ila waxaad adigu samaynaysa maa waa wuxuu ilaahay samaynaye. Waxaa loo jeedaa alictiqaad biana allaha tafarada biha, waa inaad aaminto, caqiide ay kuu noqoto inuu ilaahay la gaar yahay wax abuurista, inuu la gaar yahay wax noolaynta, wax dilista, wax arsaaqitaanka, inuu ilaahay la gaar yahay inaad aaminto, walaa yushaarikuhu fi axad, cidina aanay ilaahay subxana wa tacaala la wadaagin. Waa taas. Tawxiid alcibaadana dee horeynu isaga usoo qeexno, muxuu ahaa? Ifraad ullahi bilcibaada. Isagu waa ficil caqiide qura maahe, waa inaad aaminto inuu ilaahay cibaadada kelidii leeyahay, ficil ahaanna waa inaad ilaahay u gooni yeesho. Waayo, sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu ku sheegay ilaahay subxana wa tacaala afcaashiisa qaar ka mid a, alkhalqu iyo alirzaaq, arsaaqitaanka, iyo tadbiir lumuur, arrimaha ilaahay inuu maamulo oo ay soo hoosgelayso inuu wax nooleeyo, waxna uu dilo.
Marka afcaasha Ilaahay uu sameeya ma intanay ku kooban yihin Ilaahay rabbinimadiisa ka turjumaya? Mee kuma koobno. Kuwan muxuu u sheegay? Tusaale ahaan buu u sheegay sheekhu. Muxuu tusaale ahaan kuwan ugu doortay? Wa adharu afcaali illaah addaalati calaa anahu rabu lcaalamiin, waa afcaasha Ilaahay u muuqashada badan ee tusinaysa Ilaahay inuu kelidii yahay ka caalamiinta oo dhan arsaaqa. Ta kale, kuwani waxay ku jiraan aayadda uu sheekhu keenay. Iminka u fiirso, qul man yarzuqukum min asamaai walard, ilaahay kelidii ka wax arsaaqay oo ficilkaa wax arsaaqista inuu la gaar yahay. Aman yamliku asamca walabsaar, kadalika tasarufkii, waman yudabiru alamr. Ayib, aayadaha markaa tusinaya mushrikiintu inay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa oo afcaashiisa ay u gaar yeeli jireen, sida khaalibka xaaladdu u badan tahay, aad bay Qur-aanka ugu badan yihin. Waxaana la socda aayado kaloo tilmaamaya shirkiga ay ku gaaloobeen ee islaamnimo u diiday inuu ahaa ashirku fi lcibaada. Qaaluu aji'tanaa linacbud allaha waxdahu, waxaad noola timi inaanu Ilaahay kelidii caabudno. Ilahay way qirsan yihin, soo markiis, laakiin waxa ay diidayaan waa maxay? In kelidii la caabudo oo cibaadada toos Ilaahay subxana wa tacaala loogu sameeyo. Wanadara ma kaana yacbudu aabaa'una wajacala aalihata ilahan waaxida. Haddaba su-aasha halkan isweydiinta le waxay tahay, mushrikiintu Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa way naga nidhi way qirsanaayeen. Qofka muslimkee Ilaahay keliyeeyeen wuu qirsan yihi. Ma isku mid ba ah qirsanaanta uu mushrigu Ilaahay ama mushrikiintu Ilaahay rabbinimadiisa ay qirsanaayeen iyo qirsanaanta dadka ahlu tawxiidka ay qirsan yihiin? Maya, isku mid maaha. Laba arrimood ay ku kala duwan yihin baan ku sheegnay. Iqraaru almu'min lirububiyati lah waa iqraaru shaamil. Muuminku Ilaahay rabbinimadiisa si dhammaystiran oo aanay waxba ka harhsanayn ayuu u wada qirsan yihi. Ficil afcaasha Ilaahay ka mida oo cid kale uu u tiiriyaa ma jirto. Soo war cad maa? Mushrikiintu se waa ka duwanaayeen oo guud ahaan ha u qirsanaadaan Ilaahay afcaashiisa inuu la gaariyo cidi aanay la wadaagin, lakin de mararka qaarkood waxay samaynayeen afcaasha qaarkood inay cid kale u tiiriyaan. Afcaasha Ilaahay uu sameeye waxaa ka mid ah inuu roob keeno. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu. Soo ma? Maxay samayn jireen? Ficilkaa roob soo dejinta inay xidigaha u tiiriyaan, raa mutirnaa binawi kada, xidigaasaa roobka noo keenay. Wakadalika waxay samayn jireen waxa loo yaqaano tiyara, kutub dambe aynu ku arki doono, baasaysiga, oo in shimbirtani ay balaayo keentay ama xayawaankani ama waktigani, oo Ilaahay afcaashiisii bay cid kale siin jireen mararka qaarkood. Walihaada waa iqraar aglabi ah, siday xaaladdu u badan tahay ama inta badan Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa way qirsanaayeen. Arrinka labaad ay ku kala duwan yihin waxa weeye, iyagoo Ilaahay rabbinimadiisa qirsan haddana caqiidooyin kale oo xun bay aaminsanaayeen, oo ay ka mid tahay dee inay rasuulka beeniyeen, inay Qur-aanka beeniyeen, inay bachiga in laysu soo saariyo aakhira gebigeedaba yowm alaakhir inay beeniyeen. Laakiin qofka muuminkaa ee Ilaahay rabbinimadiisa qirsan caqiidooyin xunxun oo faasidii uma raacaan. Wuxuu isku darsaday inuu Ilahay rabbinimadiisa qiro, masaa-isha diinta o dhanna caqiidadiisu ay tahay caqiidadii islaamiga ahayd ee saxda ahayd. Nacam. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala, mar labaad baynu dul maraynaa. Alqaacidatu lula an taclamu, inaad ogaato, ana alkufaara gaalada, aladiina kuwaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, yuqiruuna inay qirsanaayeen biana Allaha Ilaahay tacaala koreeye huwa Ilaahay alkhaaliqu inuu yahay ka waxaan jirin jirsiiya, alraasiqu ka wax arsaaqa inuu yahay arsaaqda Diineed iyo ta adduunye labadaba Ilahay inuu bixiyo, ila arsaaqda cilmigaa ka mid oo iimaankaa ka mid eh. Almuxyi, Ilahay inuu yahay ka wax nooleeya, ruux geliya waxaan marka hore noolayn. Almumiitu, Ilaahay ka wax dila inuu yahay, wax nafi ay ku jirtay nafti ka saara. Almudabiru, Ilaahay inuu yahay ka maamula lijamiici lumuuri, arrimaha oo dhan, wax kastoo dhaca ay ku dhacaan doonistiisa. Wa ana dalika, wa an taclama, waa inaad ogaato, ana dalika arrinkaasi, arrinkee qirsanaantay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisu, lam yudkhilhum inaanu gelin fi lislaam, islaamnimada inaanu gelin. Wadaliil, waxaa u daliila inay qirsanaayeen qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi: qul waxaad tidhaa man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaai, xagga samada, iyo walardi, xagga dhulka, am man yamliku, yaa mulkiyo oo leh asamca, maqalkiiyo, walabsaara, aragyada, waman yukhriju, yaa soo saara, alxaya, mid nool, wa min almayiti, mid meydoo baktiya ka soo saara, wayukhriju, yaa soo saara, almayita, mid baktiya, oo min alxayi, mid nool ka soo saara, waman yudabiru, yaa maamula, alamra, arrin oo dhan. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, Allahu, Ilaahay. Marka halkay aayadda kaga jirto inay qirsanaayeen dee waa halkaa, fasayaquuluuna Allahu. Jawaabtooda dee ka muuqataa inay qirsanaayeen inuu Ilaahay subxaana watacaala yahay ka afcaasha la gaara. Waa ka Ibnu Kathiir yidhi, waxaan u jeedaa Ibnu Jariir, fasayaquuluuna Allah, yaqulu jala hanaahu fasawfa yujiibuunaka bian yaquluu Allahu yafcalu dalika kulahu, aladi yafcalu dalika kulahu Allahu. Markaad su-aalaha weydiisa waxay kugu jawaabi doonaan arrimahaasoo dhan ka sameeya waayo Allahu subxana wa tacaala. Faqul, hadda waxaad ku tidhaahdaa afalaa tattaquun, war Ilahay ciqaabkiisa haddaba miyaad ka baqataan ood ciqaabka Ilaahay iska xigsiisaan, Allahaad rabbinimo kelidii u qirsan tihiin, kelidii inuu cibaado xaq u leeyahayna inaad qirtaan. Waa min baabi alilzaam, waa lagu ilzaaminaya. Waxaa la leeyahay rabbinimada Ilaahay eed qirsan tihiin waxaa ka dhalanaysa inaad qirtaan inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Oo Ilaahay rabbinimadiisu maxay daliil u tahay? Ilaahay rabbinimadiisu maxay daliil u tahay? Aye, ha, may macbuudnimadiisa xaqa ah. Soo nidhi arabu huwa almacbuud. Ilaahay rabbinimadiisu waxay daliil u tahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahy. Waayo rabbi ayuunbaa cibaado xaq u leh. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Midaan rabbi ahayni cibaado xaq uma laha, derajo kastoo uu gaadho. Marka tawxiid rububiya qur-aanku wuxuu daliil uga dhigaa tawxiidu alcibaada. Qofka yidhaha Ilaahay rabbinimaan u qirsanay, waxaa la leeyahay macbuudnimo xaqana kelidii u qir. Labadaasi way kala dhalanayaanoo rabbinimadiisa waxaa ka dhalanaysa oo ka farcamaysa inuu kelidii cibaado uu xaq u leeyahay. Naam. Alqaacidatu thaaniya, qaacidada labaad ee afarta qaacide ka mid ah, annahum mushrikiintu yaquuluuna, waxay lahaayeen maa dacawnaahum, kuwan aanu caabudayno maanaan caabudin oo maanaan baryin, wa tawajahnaa ilayhim, xaggooda umaanaan jihaysan, ilaa lialabi alqurbati, Ilaahay inaanu u dhowaano doonis aanu doonayno awgeed mooyaane, iyo wa shafaacati, inay Ilaahay nooga shafeeco qaadaan doonis aanu doonayno awgeed mooyaane, wax kale caabudistooda naguma kalifin iyo baryada aanu baryayno. Waynu u iman doonaa, laakiin waa muhim. Qaacidada hore maxay sheegtay? Mushrikiintu inay qirsanaayeen guud ahaan Ilaahay rabbinimadiisa. Markaa su-aal baa halkaa ka dhalanaya. Su-aashaas waxaa weeye, hadday Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaayeen, maxay Ilaahay u waxidi waayeen oo u keliyeyn waayeen oo shirkiga ku kalifay? Qaacidadan labaad su-aashaasi ka jawaabaysa. Iyagoo Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaa inay shirki sameeyaan waxaa ku kalifay bay leedahay laba arrimood. Arrinta kood waa maxay? Alab lqurba, oo kuwana Ilaahay u shariik yeelayeen waxay islahaayeen Ilaahay ha idin dhoweeyaan, waxaa kalay islahaayeen Ilaahay ha idinka shafeeco qaadaan. Alab lqurba iyo alabu shafaaca ayaa shirkiga u geeyey.
Eeg, waxaanay caabudayeen umay caabudahayn inay yihiin kuwo iyagu wax abuuray, oo may lahayn asnaamtayadan iyagaa wax abuura, iyagaa caalamka maamula, iyagaa wax arsaaqa, iyagaa wax dila, iyagaa wax nooleeya, sidaa awgeedna cibaadii xaq u leeyihin, saa may lahayn. Ee maxay lahaayeen? Ilaahay baa wax abuura, wax dila, wax nooleeya, wax arsaaqa, caalamka maamula. Ee kuwa haddaa kuwan maxaad u caabudaysaan soo maaha? Dee waxaanu doonaynaa kuwani ilaaha kelidii Rabbiga ah inay noo dhoweeyaan, oo waxaanaanu kuwan u samaynayno waxaa noo geynaya waa inaanu Ilaahay u dhowaano. Kuwan wasiilaanu ka dhigana, waddaanu Ilahay usii marno. Waxa kaleaanu doonaynaa inay Ilahay nooga shafeeco qaadaan ayaanu doonaynaa. Marka su-aasha kale dee meesha kasoo baxaysa waxa weeye, ma iyagoo bani aadama ayay lahaayeen dhagax iyo geed baa Ilahay nooga shafeeco qaadaya oo Ilaahay noo dhoweynaya? Maya, caqli darro heerkaa kamay gaadhin. Ee dhagaxa iyo geedkani magacuyaal buu ahaaye, wuxuu ka turjumayey dad saalixiina, dad saalixiina ayuu ka turjumay. Marka dadkaa wanaagsane Ilaahay u dhow baan doonaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, inay Ilahay nooga shafeeco qaadaan. Haddana dhagaxani waa maxay iyo geedkani? Dhagaxan iyo geedkani waa magacuyaalo, qofkiibuu ka turjumaya, qofkii wanaagsanaa. Innagaa Soomada arag iminka qubado meela ka dhisan, dhismayaal meelo lagu sameeyey, iyo dhagaxaan dadka qaarkood ay barake ka raadiyaan, iyo geed iyo wax ay mariyo sursuraan oo kii soo maraa mara uu ka goosto, uu isleeyahay way ku barakaynaysa ama barakay sabab u noqonaysa. Haddaad ku tidhaahdo qof bani aadamaa too caqli leh, ma dhagaxaa wax taraya? Maad fahmin sheekhow, dhagaxan welibaa beri ku tiirsaday, marka weligii baan ka urinaya dhagaxa. Geedkanna sheekh baa beri taabtay, markaa sheekhii baan ka urinayaa. Ciidanna dee weligii qabrigiisa ay dul saarayd ayaa barakeeyo, dee weligaa barakadiisii baan ayaan ciidda ka doonaya ama aan ka urinaya. Marka saasoo kale un bay ahaayeen oo geedaha iyo asnaamtan ay qoreen iyo waxaan o dhami dad saali asal ahaan dad saalixiina ayay calaamadii astaan u ahaayeen. Marka dadkaa saalixiinta wanaagsan waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, Ilahay nooga shafeeco qaadaan. Maqsuudka markaa qaacidadana waa maxay? Waa halkaa inoogu qoran: bayaan ana sababa shirki lmushrikiina alawaliin amraan. Ujeedada qaacidada halkan loogu dhigay waxa weeye in la caddeeyo mushrikiintii hore waxaa shirkiga u sababay, iyagoo Ilahay rabbinimadiisa qirsan haddana shirki inay sameeyaan waxaa sabab u noqday laba arrimood buu ahaa. Arrinka koowaad waa maxay? Alawalu talabu lqurba, ay lituqaribahum ila Allah, inay Ilaahay asnaamtaasi u dhoweyso ayay doonayeen. Athani, arrinka labaadna waa maxay? Talabu shafaaca, litashfaca lahum cinda Allah. Aalihada iyo asnaamta iyo waxaas inay Ilahay uga shafeeco qaadaan bay doonayeen. Marka qaacidadani waxay radin ku tahay qolooyinka xabaala caabudka ah, oo markaad ku tidhaahdo war dadkan dhintay aad baryaysaan, aad waxu gowracaysaan, waxaan miyaanu shirki ahayn? Maya, maya, tani shirki maaha. Maxaa la dhahdaa? Tawasul baa la dhahdaa. Oo tan iyo tii mushrikiinta hore maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihiin, mushrikiinta hore waxay aaminsanaayeen asnaamtoodu lafteedu inay wax tarayso, dhibaatadana ay difaacayso. Qaacidadana waxay leedahay marka waa beentiin, may aaminsanayn. Iyagaaba marka la weydiiyo la dhahdo waxaan maxaad ka caabudaysaan aydaan rabbi inuu yahay aydaan aaminsanayn, maxay ku jawaabayeen? Inay Ilaahay noo dhoweeyaan, inay noo shafeeco qaadaan. Adigana marka lagu dhaahdo war sheekha qabrigan ku jira aad baryaysaa, eed cuud iyo caafimaad iyo carruur weydiisanaysaa, ma rabbi ba? May, may, rabbi maaha. Miyuu ku abuuray? May, muu abuuray. Miyuu ku arsaaqa? Maya. Haddaa maxaad cibaadaadka ugu samaynaysaa, gawraca iyo baryada iyo dawaafka iyo waxan? Dee waxaan doonaya waa sheekh Ilaahay u dhowo, inaan Ilaahay usii maro, Ilaahay uu ii dhoweeyo. Waxaa kalean doonaya inuu Ilaahay iga ergeeyo oo iga shafeeco qaado. Marka waxaan leenahay waad isu timaadeen idinka iyo Abujahl. Abujahlba intaasunbuu lahaa. Haddii la weydiiye miyay asnaamtani ku abuureen? Maya, Ilahay baa i abuuray buu lahaa. Miyay ku arsaaqaan? Maya, Ilahay baa i arsaaqa. Haddaa maxaad u caabudaysaa? Waxaan doonaya inay Ilaahay ii dhoweeyaan, inay Ilahay iga shafeeco qaadaan. Marka wixii ay shirkiga sabab uga dhigayeen mushrikiintii hore iyo waxaad adigu shirkiga sabab uga dhigaysaa Waa isku mid, way isu yimaadeen. Sida kuwa hore aan looga aqbalin, aan loo odhan mar haddaydaan aaminsanayn inay iyagu waxtarka iyo waxyeelada hayaan, Ilaahay inuu hayo aada aaminsan tihiin, ee ujeeddadiinu ay tahay inay Ilahay idin dhaweyn, idinka shafeeco qaadaan, mushrikiin ma tihin, ma tihidin. Sidaan kuwaas sidaa loogu odhan, adigana lagugu odhan maayo. Kuwaa hore iyagoo leh waxaanu u caabudayna Ilahay noo dhoweeyaan, inay nooga shafeeco qaadaan, ayaa lagu uhi mushrikiin baa tihin, sidaynu aayadaha ku arki doono. Adigana adigoo le imay abuurin oo ima arsaaqaan, wax ma dilaan, wax ma nooleeyaan, laakiin waxaan cibaadaadkan ugu samaynaya si ay Ilaahay igu dhaweeyaan, igu shafeeco qaadaan, adigana waxaa lagugu odhanaya mushrik baa tahay. Oo cudurdaarka noocaasi camalkaaga shirkinimo ka baajin maayo, adigana in lagugu xukumo inaad mushrik tahay kaa badbaadin maayo. Marka waa ta bayaanu ana sababa shirki lmushrikiina alawaliin amraan: alawalu alab lqurba, athanina waa maxay? Alabu shafaaca. Marka qoladaasi ayay radin ku tahay. Nacam, waxay isku khaldeen dadkan dambe tawasulkii mashruuca ahaa, oo in Ilaahay marka wax laga doonayo lagu ammaano magacyadiisa iyo sifaadkiisa, qof wanaagsan oo noola ku maqlaya Ilaahay ii bari in la idhaahdo, camal wanaagsan Ilahay in loogu dhowaado si Ilahay ducada kaaga aqbalo, iyo tawasulkii ay sameynayeen mushrikiintu oo in Ilaahay cid aan ahayn cibaado loo sameeyo si arrintaasi qofka Ilaahay ugu dhoweyso ama ciddaasi si ay qofka ugu shafeeco qaado. Labadaas ay isku khaldeen, sida mushrikiintii horeba ay isugu khaldeen. Wuxuu yihi sheekhu, maxaa u daliila haddaba sababta koobaad shirkiga ku kaliftay inay ahayd alab alqurba, inay doonayeen inay Ilaahay u dhowaadaan? Fadaliilu qurbati, Ilahay inay u dhowaadaan oo arrinkaa inay ugu dhowaadaan inay doonayeen waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yihi: waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii kuwa yeeshay awliyaa, kuwa ay ka weli dhigteen, maa nacbuduhum ay yaquuluuna, waxay odhanayaan marka la idhaahdo miyay idin abuureen, miyay idin leeyihiin, miyay idin maamulaan, miyay idin arsaaqaan, miyay wax dilaan, miyay wax nooleeyaan, waxay odhanayaan maa nacbuduhum, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inay annaga noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, Ilahay xaggiisa. Yani u caabudi mayno inay iyagu waxtar iyo waxyeelahayaan iyo inay wax abuuraan iyo inay wax dilaan iyo inay wax nooleeyaan. Maxaan u caabudaynaa? Inay Ilahay noo dhoweeyaan baanu doonayna. Zulfaa ay qurbatan, dhoweyn, wa qiila manzilatan. Waxaa kaloo zulfa lagu fasiray manzila, yaani inay derajo xagga Ilaahay kor noogu qaadaan ayaanu doonayna. Idan bal u fiirso, maxay ku sababeeyeen shirkigoodii? Alabu hee alqurba, inay doonayaan inay Ilaahay u dhowaadaan. Miyaa laga yeelay taa? Ma Ilahay wuxu uhi ina Allaha ilaa yaxkumu, waa xukumaya, baynahum, iyagu kala xukumaya, ahlu tawxiidka ahlu shirkigu kala xukumaya, fiima shaygii buu ku kala xukumayaa, hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay ahaayeen kuwa isku khilaafsan. Bal hadda u fiirso. Ayib, bal haddaba aayadda aakhirkeeda eeg. Kuwii lahaa cibaadaadkan waxaanu makhluuqaadkan ugu samaynaynaa maa inaanu aaminsanayn iyagu waxtar iyo waxyeelahayaan ama ay rabbiye yihiin, waxaan ugu samaynaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Cilada iyo sababta noocaasiya miyay kaga badbaadeen gaalnimo? Maya. Maxaa u daliila? Aayadda akhirkeeda: ina Allaha Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, man mid huwa isagu kaadibun beenaalaha. Waa beenaale qofka shirki samaynaya leh shirki baan Ilaahay ugu dhowaanaya, oo shirki qofka Ilaahay uma dhoweeye uu ka fogeeya, oo kafaarun gaalnimo badana ah, gaalnimadiisu badan tahay ah. Maxaa lagu xukumay? Iyagoo le waxaanu cibaadaadkan ugu samaynaynaa si ay Ilaahay noogu dhoweeyaan, maxaa lagu xukumay? Kufaar inay yihiin baa lagu xukumay. Taasina maxay tusinaysaa? Ana man ashraka billahi fi lcibaadati kaafirun mushrikun wain tacallala bima tacallal wactadara bima ictadar. Qofka cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa cid aan Ilaahayn u leexiye ama Ilaahay cid kale shuraako kaga dhigaa waa mushrik kaafira. Wuxuu doonaya ha ku sababeeyo, sababtuu doonayaba ha sheego, waayo maba jiro cudurdaar qofka u banayn kara Ilaahay cid aanan inuu caabudo oo cibaadadiisa sax ka dhigi kara.
Maba jirto sabab ay qofka ugu banaanaan karto an yacbuda gayr Allah, Ilahi subxana wa tacala cid aan ahayn inuu caabudo. Nacam. Wa daliilu shafaacati, shafaacadoon inay ahaayeenna waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilahay uu yihi: wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa shay makhluuq laa yaduruhum, makhluuqaan dhibi karin hadday caabudistiisa iska daayaan, walaa yanfacum, hadday caabudaanna aan anfac ahayn oo waxu tar ahayn. Hadday caabudistiisa iska daayaan ma dhibi karo, waa makhluuq iyagoo kale ama ka liita. Hadday caabudaanna anfici maayo. Wayaquuluun, waxay odhanayaan marka la idhaahdo waar kani waxtar iyo waxyeelo midnaba idinma hayo, idinkaaba aaminsane, maxaad u caabudaysaan? Maxay odhanayaan? Haaulaai kuwaasi aanu caabudaynaa shufacaaunaa, kuwii noo ergeynaya weeyi, cinda Allahi, ilahay agtiisa, waa kuwii Ilaahay noo weydiinayey waxa wanaagsan aanu doonayno iyo waxa xun aanu dhibsanayno inaanu ka badbaadno. Marka shirkiga waxa nagu kalifaya maaha kuwan aanu caabudayno aynu Ilahay u shariik yeelayno inaanu aaminsanay inay waxtar iyo waxyeelo hayaan ama inay rabiye yihiin. Ee waa maxay? Waxaanu doonaynaa un way naga wanaagsan yihiinoo inay Ilahay nooga shafeeco qaadaan baanu doonayna. Waa tabta ama waxa shirkiga ay ku sababayaan dadka maanta jooga. Waa weli Ilaahay oo Ilaahay buu iiga dhow yahay buu ku odhanaya. Marka waxaan isaga u baryayaan carruur u weydiisanaya maaha inuu isagu carruurta bixin karo, kuwooda ladan baa saa ku odhanaya. Ee waxaan doonayaa baryadaan isaga sii marinaya, waxaan doonaya inuu baryadeeda Ilaahay u gudbiyo. De Ilaahay barya cid horta barya ciddaas deeta baryadiina hay soo gudbisa Ilaahay muu odhan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum waida saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoonka waad odhan kartaa Ilaahay ii bari, laakiin isaga inaad barido si waxa aad doonayso Ilaahay uu u bixiyo taasi ma jirto. Waa shirkigii iyo tawasulkii mushrikiinta weeyi. Shafaacadu waa maxay? Qurbaduse maxay tahay? Ma hiya alqurba? Labadaasi ereyba waxay u baahan yihin qeexitaan. Shafaacadu waa su'aalu shaafic jalba nafcin aw dafca duri ligayrihi. Waa qofkan shafeeco qaadaya ergeynaya ciddan uu ergada u yahay ee cid kale wax u weydiinayo inuu u weydiiyo waxtar ama waxyeelo. Anaa iminka ku imi waxaan kugu uri macallin baa tahay, arday baa soo habsaamo, halkaasaad joojisay. Markaasaan ku uri maanta ardaygaasina erge u ahaaye maanta sii daa, ama khalad buu galo, markaasaa doonta inaad ku ciqaabto. Saad tiri maanta waxaan ku weydiisanayaa inaanad ciqaabin. Waxaa maxaa la dhahdaa? Shafaaca la dhahdaa. Ama wax nafci iyo waxtar labuu qofku doonayey. Nin baa doonayey inuu meel madax ka noqdo, markaasaa qofkii meesha mas-uula ka ah baad ula hadashay, tuna qofka shaqo meesha ka sii, waad u shafeeco qaadi, macnaa ergaad u noqotay. Ka shafaacadu waa taas. Qurbada iyo shafaacadu maxay ku kala duwan yihiin? Xaggaa dambaynu ku sheegnay safxada 35. Waxay ku kala duwan yihiin. Qurbadu waa arrimaha aakhire ku saabsanta. Qurbada macnaheedu waa qofkan wuxuu samaynayaa wax aakhire anfaca. Shafaacaduna waa caam, oo haddaad cid kale u weydiiso nafci adduunyo waa shafaaca la odhanaya, nafci aakhire haddaad u weydiisana waa shafaaca la odhanaya. Ka labadaba way koobsanaysaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacala washafaacatu shafaacadu shafaacataani wey. Marka halka wuxuu kaga jawaabay ishkaal iman kara. Waxaa la odhan karaa soota qur'aanku shafaaco uu sugay soota jirta, tan nimanka lagu diiday waa maxay? Ile tan waa lagu diido markay yidhaahdeen haulaai shufacaauna cinda Allahi, miyaa laga yeelay in ciddan Ilaahay sokaday ay caabudayn u shafeeco qaadaysa? Miyaa laga yeelay? Maya. Sii akhri aayadda: qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. War cid aad Ilaahay u shariik yeesheen idiin shafeeco qaadi maysee, ma Ilaahay baad uga warramaysaa wax samada jira ama dhulka jiro oonu ogeyn? Ma dhacaysa dee taas, istifhaam inkaariya. Weliba maxaa lagu xukumay markay yidhahdeen waxaanu shirkiga u samaynaynaa si ay noogu shafeeco qaadaan? Mushrikiin inay yihiin. Sii dhamaystira aayadda: subxaana wa tacaala camaa yushrikuun. Waxa ay samaynayaan shafaacadaha ku sababeeyaane inuu shirki yahay Ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay. Nacam. Marka shafaacadu waa laba nooc u yihi sheekhu: shafaacatun shafaaco manfiyatun la diiday oo Qur-aanku uu yihi ma jirto, shafaacatun iyo shafaaco muhbatatun la sugay oo Qur-aanku inay jirto waxa weeyaan uu tilmaamay. Marka shafaacada Qur-aanku uu diiday waa tee? Wa shafaacatu maa cubida min duuni illah, waa shafaacaday sheeganayeen waxaanaan Ilaahay ahayn ay caabudeen inuu shafeeco qaadayo, ma jirto taas. Qofka Ilaahay cid aan ahayn caabuda, ciddaas u shafeeco qaadi mayso. Shafaacada Qur-aanku uu diiday. Wa kullu shafaacatin tutlabu min gayr illah, iyo shafaaco kastoo Ilahay cid aan ahayn la weydiisto, mid dhacaysa maaha oo qofku heli maayo shafaacadaas. Shafaacada muhbatadaahina ee Qur-aanku waxa weeyaan uu sugay waa alatii tutlabu min Allah, waa ta Ilaahay la weydiisto: Ilaahayow, inta nebigaagu u shafeeco qaadaya igu dar. Ila hadduu liiska dadka loo shafeeco qaadiyo Ilaahay kugu daro, nebigu kuu shafeeco qaadi. Hadduu Ilaahay kaa reebana, nebigu kuguma dari karo iyo cid kaloo shafeeco qaadaysaa toona. Marka shafaacada Qur-aanku uu sugay shuruud bay leedahay. Waxaa shuruuddaa ka mid ah idn ullahi lishaafic, qofkan inuu Ilaahay shafaacada u ogolaado. Horta cid aanu Ilaahay shafeeco qaad u ogolaanin aakhira ma shafeeco qaadayo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidn. Shardiga waa ridaahu can ilmashfuuci lahu, qofkan gaarkaa in loo shafeeco qaado Ilahay inuu raalli ku noqday. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Nebiga iyo ambiyada kale iyo saalixiinta iyo shuhaadadii cidda doonaan ma shafeeco qaadayaan. Ciduu Ilaahay ogolaado, raalli uu ku noqdo in loo shafeeco qaado bay u shafeeco qaadayaan. Shardiga cidduu Ilaahay raalli ka noqonaya in loo shafeeco qaadaana waayo ahlu tawxiid. Ahlu shirki Ilaahay marna ogolaan maayo in aakhiro loo shafeeco qaado. Oo nabiga markii la weydiiyey man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyama, muxuu ku jawaabay? Man qaala laa ilaha ila Allah khaalisa min qalbi. Qofka tawxiidka ka dhab sheega kaasuunbaa shafaacada helaya. Shardiga saddexaadna waa ridaahu can shaafici, inuu Ilaahay raalli ka yahay ka shafeeco qaadaya, oo inuu shafeeco qaado Ilaahay raalli uu ku noqday. Walihada Nebi Maxamed yowma alqiyaama shafeeco qaad buu iska bilaabaya? Maya, waa ka yihi waxaan imanaya taxta alcarsh, markaasaan sujuudaya, markaasaan Ilaahay ammaanaya, xaaladaasaan ku jiraya ilaa Ilaahay uu idhaahdo ka toos sujuudda, waxaad doonaysa weydiisa, waa lagu siin doonaaye. Fayaxuddu lii xaddan buri, Ilahay baa inay xadeynay odhanaya intaa u shafeeco qaad. Marka shafaacada Ilahay baa subxana wa tacaala iskale, shuruuddaa la-aanteedna dhici mayso. Fashafaacatu shafaacada almanfiyatu ee la diiday, Qur-aanku uu diiday, maa shafaacadu ee kaana ee tutlabu mid laga dalbo min gayr illahi, Ilaahay cid aan ahayn, fii maa shay dhexdii laa yaqdiru caleyh aanu awoodin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Oo Ilahay cid aan ahayn baad caruur weydiisatay ama caafimaad ama arsaaq, waa shafaaca manfiya oo Qur-aanku uu diiday, waana shafaacadii mushrikiintu ay sheegan jireen oo intay Ilaahay cid aan ahayn ka baryaan wax Ilahay mooyaane cid kale aanu bixin karin ayaa marka la weydiiyena waxay odhan jireen haulaai shufacaauna cinda Allah. Iyagu inaanay bixin karin waan ognahay, inay noo shafeeco qaadaan baanu doonayn. Wadaliilu qowluhu tacaala, shafaacada noocaasa, shafaacada mushrikiintu sheegan jireen, Qur-aanku inuu diiday waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintahay, anfiquu bixiya, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Cilmiga Ilaahay kugu arsaaqay wax ka bixi, jaaha iyo magaca Ilaahay uu ku siiyey wax ka bixi, maalka Ilahay ku siiyey wax ka bixi. Min qabli an yaatiya, intaanu iman horteed, yowmun maalin laa beycun iib fiihi dhexdiisa aanu jirin. Qofku hadduu idhaahdo naftayda ha layga iibiyo oo arlada muggeedo dahabaan bixinayaaye, naftaydu naar si ay uga badbaado ha layga iibiyo, dee laga yeeli maayo. Oo laa baycun inaga tafsiirkeeda waxa weeyaan xagga dambe ku sheegnay ee laa yubaacu alcabdu min nafsi, laa axada yastatic an yaftadiya nafsa, qof naftiisa furan kara oo maal ku furan karaa ma jira maalinkaas. Laa yubaacu axadu min nafsihi walaa yufaada bimaal low badalahu walaa khullatun, saaxiibtinimo wax laysugu taraana aanay jirin. Yowma alqiyaama qof ay saaxiib ahaayeen oo saaxiibtinimadaa ku anfici karaa ma jiro. Ilahay subxana wa tacala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Nacam.
Alkhulatu waa kamaal maxaba, waa isjacaylkii. Isjacayl wax la isugu tarayaa ma jiro. Ay laa yanfacu alkhaliilu khaliilahu wala sadiiqu sadiiqahu. Qofku qofka isjeclaayn maalinka waxba u tari maayo, qofkay saaxiibkaayna waxba u tari maayo. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, waa maalinka xaalkiisu uu sidaa yihi. Walaa shafaacatun, shafaacana aanay jirin. Marka ama shafaaco dhan baa la diiday? Maya, se Ibnu Jariir yihi waa min alcaam aladi uriida bihi lkhusuus. Erey caam oo guud baa la isticmaala, lakin mid gaaraa looga jeeda. Shafaacada la diidaya shafaaco dhan maaha, ile shafaaco Qur-aanku sugay baa jirte oo ay shafeeco qaadayaan dadka ahlu tawxiidka, ahlu tawxiidna ay u shafeeco qaadayaan. Ee shafaacadan le shafaaca ma jirto waa tee? Waa shafaacada mushrikiintu sheeganayeen, shafaaca alatii yaddaciiha almushrikuun. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada hum aalimuun, iyaga ayaa kuwa dulmigii weynaa ku dhacay. Dulmiga weyne waa maxay? Shirkiga iyo kufriga. Washafaacatu, shafaacada almuhbatatu ee la sugay, hiya iyadoo alatii ti weyaan tutlabu laga dalbo min Allahi, Ilaahay. Washaaficu, waxaa la isweydiin karaa, qofkan shafeeco qaaday wax kale uu sameeyey ma jirto, inuu qofkan Ilaahay u baryey mooyaane, soo maha? Marka miyaanu Ilaahay iyadoo cidina qofkaan aanay u baryin miyaanu toos waxaan u siin karin? Ma Ilaahay uu siin karaa? Marka waa maxay xikmadda ku jirta in shafaaco la jideeyey oo dadkii loo jideeyey inay dadka Ilaahay u baryaan adduunyada inta la jooga iyo aakhiraba? Xikmadda ku jirta waxa weeye, qofkan loo fasaxay inuu shafeeco qaado ayaa shafaacada Ilaahay uu ku maamuusaya oo derajadiisa iyo mansiladiisa Ilaahay uu ku muujinaya. Waa tan washaaficu, ka shafeeco qaadaya, mukaramun, waa mid lagu maamuusay bishafaacati oo Ilaahay derajadiisa uu ku muujinayo. Ilaahay isagoon qofkan shafeeco qaadin buu waxaan bixin karaa, laakiin shafeeco qaadkan maxaa loo jideeyey? Waa kan shafeeco qaadaya ayaa la maamuusaya, derajadiisa la muujinaya. Walmashfuucu lahu, ka loo shafeeco qaadayaana, man radiya allahu, waa ka Ilaahay raalli uu ku noqday qowlahu, hadalkiisa iyo wa camalu, camalkiisa, bacda alidni, markuu Ilaahay ogolaado ayuun baana loo shafeeco qaadaya. Laba shardiyo shuruuddii shafaacada ka mid oo halka ku sheegay, rida Allahi can ilmashfuuci lahu iyo idn llahi bishafaaca. Kama qaala tacala, sida Ilaahay uu yihi: man waa kuma daa kan alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu, Ilahay agtiisa, ila biidnihi, ay ila bacda idnihi, Ilahay subxana wa tacala markuu ogolaado kadib mooyaane. Waktiga ayaa dhacay. Wixii sharaxa qaacidada ka harsan insha Allah darsiga dambe oo aynu kitaabka ku khatimi doono insha Allah biidn illahi tacala yowma asabt ayaan doonaya kitabka inuu khatino inuu raacin doonaa. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.